Bishii horeynu soo dhaafnay, waxa gantaal u eg ayaa lagu arkay hawada Shiinaha isagoo xawaare aada u sarreeya ku duulaya. Gantaalkan ayaa la sheegay inuu ku soo dhacay meel qiyaastii 40 mayl ka horreysa bartilmaameedkiisii. Laga soo xigtay khubarada, waxuu ahaa nooc cusub oo gantaalka guuxooga ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic, inkastoo uu Shiinuhu beeniyey arrintaasi. Gantaalkan guuxiisa ka dheereeya ee dhanka xawaaraha ayaa waxa uu ku sii kordhinayaa loolanka dhanka hubka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Marka la eego cilmiga samaynta gantaalada ayaa ah mid muhiima oo muddo dheer soo jiray. Waqtiyadii hore waxaa jiray hub ay ka mid yihiin gantaalaha iyo baasuukayaasha. Hal abuurka cusub ayaa awood u yeeshay in hub xoog badan hawada la mariyo. Waxyaabaha ka dhasha tiknolojiyadda dheeraynaysa ayayna taasi noqonaysaa. Farsamadan waxaa sii horumariyey Jarmalka sanadkii 1930-kii, wuxuunu Jarmalku xilligaasi rabay inuu samaysto hub cusub. Waxay Jarmalku isku keeneen kumanaan saynis yahanaa, waxaana meesha ka baxay caqabadii la xidhiidhay tiknolojiyadda gantaalaha. Jarmalku waxa uu samaystay laba barnaamij oo cilmi baadhis ah oo kala duwan, kuwaasi oo kala ahaa F1 iyo F2, waxaana lagu sameeyey gantaaladaha ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.